Shire Siciid Cartan ayaa ku xanuunsan magaalada Qardho. Shira waxa uu ka dhacay gaari dushiisa muddo laga joogo 2 bilood. Xilligaas waxa uu ka jabay dhabarka, surka iyo meelo kale. Meel u badqabta waa yar tahay. Qoyska uu ka soo jeedo waa reer guuraa, xilligan haysato abaar daran, balse dadaalkoodu ma uu yarayn. Waxay geeyeen dhakhaatiir kala duwan oo jooga Puntland iyo Somaliland. Waxay dhammaan sheegeen in aan dalka wax looga qaban karin. Waa kuwan iskaankii la saaray oo caddaynayay jabidda halka uu ka qabo.
Patientiga la dhaho Shire Saciid Cartan. Patientigan scanka waxaa laga saaray thoracic spineka iyo lumbar spineka. Marka hore waxaa ka hadlaya thoracic spineka. Qofkan ila hadlayo waa Dr. Maxamed Cabdixaliim from Horn of Africa Medical Center, xarunteena Garowe. Patientigan scanka edgekiisa waxaa ka muuqata jabniin weyn oo khatar ah, jabniin iyo kala bax weyn oo khatar ah oo cervical spineka involve gareynaya C5 iyo C6. You see, C5 waa tanaa, C6 na waa tanaa. Marka waa dangerous, waa ka welwelsanahay. Waxaa rabaa cervical spineka in laga saaro, also loo geeyo takhtar spine surgeon ah oo stabilize gareyn kara, uu u baahan yahay qali kara sida loo fix gareeyo this jabniinkan, because waxaa kaloo jaban transverse foramina of C5 iyo C6. Hoolashan waa muhiim. Waxaa mara xidido la dhaho the vertebral arteries. Dhinaca bidix wey jabniinkan. Meeshan the left transverse foramen uu ka jaban yahay. Hadduu halkan jabto, mararka qaarkood waxaa dhaawac gaari karaa xididkaas. Xididkaasna waxaa weeye wuxuu kamid yahay afarta xidid oo maskaxda dhiiga geeya. Marka waa very concerning. Marka waxaa rabaa in surka laga saaro, also the vascular imaging maybe hadii la heli karo la suubiyo.
Shire waa uu kaarayaa xilligan, hurdo ma helo, cunto aada uguma badna xanuunka haya awgiis. Hadda qoyskiisa waxay iska dhigeen guri ay leeyihiin qaraabadooda oo ku yaala Qardho. Shire waa da', ma dhalin wax caruur ah. Siciid Cartan Aadan, aabbaha dhalay bukaankan oo isna da'ah, ayaa dhammaan ummadda Islaamka ka codsaday iyo dadka muxsiniinta ah in ay ka soo caawiyaan sidii wiilkiisa ay ugu heli lahaa dhakhtar dalka dibaddiisa, maadaama uu wixii hayeen ay haatan ka dhammaadeen. Aabbaha waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Meesha waa nimankan 2 bilood, 2 bilood buu amarkaas ku dhacay ka hor. Meeshii anagu joogo reer baadiyaanu ahayn, abaartaasaanu qabnay. Gurmad waxa u noqday tol iyo gacal. Ilaahigay waxbaa loo ururshay, waxbaa laysugu beegay. Intaan yaryaroo Puntland joogto waa la mariyey. Haddii baa la kuurooyey, Hargeysa waa la geeyey. Ilaahayga idankiisa waa intaa wax lagaga qaban waa. Wixiina halkaasay ku dhammaadeen. Tolku urush wuxuu la jiifaana hadeeroo meesha leeyahay. Waxaa la yiri dibad wax lagala doono, dibad caafimaad lagala doono maaha, inta tan wax lagaga qabanayo ma jiraan. Araxduna ka jaba, gaari buu ka dhacay, dhowr meelood baana wax ka gaarin, meel keliya kama jabin. Fadhi sidaasaad ku aragto in lugaha loo dhifito oo xagga la dhifto oo xagga la dhifto maayo. Horta sidaa iskama rogo, sidaas aad aragto iskama rogo. Seexadnimaba jiro, habeenkii oo dhan waa laladaye, waa diiqsan yahayo, waa aragtaayo, waana lagu rufaad qabaa, isaguna rufaad buu qabaa. Cunna ma jidho waxba haddii sidaas soo celinaya lagu qoldaasho. Waxaan ka codsanayaa dadka daawanayo muslimiinta ah inay ninka halkaa yaal oo haatan marka aad hayso in tawaab wixii loo heli karo loo soo diraa, wixii loo soo diri karo in loo soo diraa. Lambarkaygu waa 0624147478.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.